Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo sii deynayso qaar ka mid ah maxaabiista gacanta ugu jira oo ay ka qabteen ciidanka Somaliland xilligii ay dagaalka ay kula jireen xukuumadda uu hogaaminayay Muuse Biixi. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog laga helay ra-iisul wasaare Xamse Barre oo dalab culus hordhigay maamulka Khaatumo, kana dalbaday in la sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista laga hayo Somaliland, xilli la filayo in Somaliland iyo Khaatumo ay si rasmi ah isku weedaarsadaan maxaabiistii dagaal ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay aagga Gooja Cadde ee dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Warar, macluumaad iyo xogo ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa tirada maxaabiista gacanta ugu jira ciidanka maamulka Khaatumo ee laga sii deynayo xabsiyada Laascaanood oo la ogaaday, iyo qaabka ugu suuragalsan oo ay dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo isku dhaafsanayaan maxaabiistan, xilli ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu door weyn ka ciyaarayo arrintan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta hadima sharafeed aanan hore loo arag nuuceedu lagu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Ari Caddeeye oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Haddaba hadima sharafeedkii lagu maamuusay ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu kaga qayb galay duleedka magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood, macluumaad ayaan idinkaga heenaa, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ballanqaadyo culculus u sameeyey dadka reer Ari Caddeeye. Waan idinla wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan ballanqaadkii laga diiwaan geliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda intii uu joogay deegaankaasi qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Wadadaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawo doontaa. Mar kale waxaana wanaagsan ayaanu dileenahay, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira maxaabiista ay isweedaarsanayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyo xog cusub oo ka soo baxayso tirada maxaabiista hadda gacanta ugu jirta SSC Khaatumo iyo kuwa la sii deynayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in SSC Khaatumo iyo Somaliland ay qorsheynayaan isweedaarsi maxaabiis kooban. Tallabadan ayaa waxaa la sheegayaa in loo arko inay tahay fursad muhiim ah oo lagu bilaabi karo wadahadal nabadeed oo rasmi ah oo dhex mara dhinacyada Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Arrintan waxaa si xooliya kaga shaqeynayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina kulamo kala duwan la qaatay madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo. Somaliland ayaa diyaar u ah dhinaceeda inay hesho saraakiil sarsare oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay oo kaga xiran dhinaca maamulka Khaatumo. Inkastoo aan la shaacin tirada saxda ah ee maxaabiista la isdhaafsanayo, haddana arrintan ayaa lagu tilmaamay mid muujinayso isfaham horudhaca oo labada dhinac ay gaareen, iyada oo hormuud ay u tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la sugayaa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan wakhtiga iyo goobta ay isweedaarsigu uu ka dhici doono, iyada oo bulshooyinku labada dhinacba ay si taxadir leh ula socdaan horumarka la xidhiidha xaaladan maxaabiis isweedaarsiga ah. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ku dagaalama Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waxaana ay isaga dileen dad badan iyagoo iska qabsaday maxaabiis ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo askar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday magaalada Laascaanood, iyada oo ra-iisul wasaaruhu halkaas uu ka dhagax dhigay mashaariic waaweyn oo dowladda halkaasi ay ka filinayso. Bishii Disembar 2023-kii, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay shuruudaha lagu sii deyn karo maxaabiista ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Mudane Firdhiye ayaa caddeeyey in sii deynta maxaabiista Somaliland ay dhici karto keliya marka heshiis nabadeed oo dhammaystiran laga gaaro xiisadda dhinacyada dhexdooda ah, islamarkaasina maamulka Somaliland uu joojiyo falalka kicinta ah ee uu ka wado deegaanada ay ku mideysan yihiin SSC Khaatumo oo markaasi kala ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale sheegay xilligaas in maamulkiisu uu haysto in ka badan 229 askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasi oo lagu hayo laba xabsi oo ku yaallo magaalada Laascaanood.
Balse wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo booqday isbitaalada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu indhihiisa ku soo arkay qaar ka mid a maxaabiista, waxaana uu dul tegay xabsiyada ay ku xidhan yihiin. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Khaatumo ay gacanta ku hayso in ka badan 400 oo maxaabiis ah oo laga hayo Somaliland, sida uu hadalku dhigay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa si weyn markaasi u cadaadinayo maamulka Khaatumo, islamarkaasina u soo dhoweynayo in ay timaado madal lagu wada hadlo dowladda. Arrintan oo marka hore Khaatumo mowqif adag ay ka taagneed ayaa waxaa si weyn u cadaadinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo codsi adag hordhigay madaxtooyada Khaatumo iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee maamulka Khaatumo uu kaga dalbanayo in la sii daayo qeyb ka mid a maxaabiista, islamarkaasina dhinaca kale la dhaafsado maxaabiis kale, sida ay warinayaan ila lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana la sheegay in ay Khaatumo ay ka aqbashay sii deynta qeyb ka mid a maxaabiista, iyadoo la isweydiinayo maxaabiista la deyn doono ma ku jiri doonaa Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii hogaaminayey dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay aagga Goojacade ilaa iyo magaalada Laascaanood daafaheeda, halkaasi oo dad badan oo reer Khaatumo ah lagu dhameeyey tiradii hoobiyaasha ahaa ee ay ciidanka Somaliland ay soo tuurayeen. Halka dhinaca kaleetana la isweydiinaya sida ugu suuragalsan ee Somaliland lagaga heli karo maxaabiista dhinaceeda ay ka hesho maamulka Khaatumo. Balse isku soo wada duube, dowladda federaalka ayaa dadaal adag ku bixinayso in tallaabooyinkan maxaabiis isweydaarsiga ay ubuc u noqdaan dhinacyada wadahadal u bilowda. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta tegay deegaanka ama magaalada Ari Caddeeye oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta hadima sharafeed lagu maamuusay. Waxa uu kaga qayb galay duleedka magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir markaasi dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la hadlay shacabka magaalada ayaa waxa uu sheegay in ay farxad gelinayso booqashadan taariikhiga ah ee uu ku soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan, waxaana uu ballan qaaday in ay dhowaan ay heli doonaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka dadweyne ee la qorsheeyey inay ka qabsoomaan dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay weheliyaan hogaamiyaha maamulka Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale madax ka tirsan hay-adaha heer federaal ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii iyo martisharafkii lagu maamuusay beerta Suldaan Mustaf Maxamuud Owseed ee duleedka magaalada Adhcadeeye. Haddaba sidee ayaad u aragtaa aragtida qodobkaasi noogu reeb ballanqaadka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu halkaasi uu ka sameeyey ee la xidhiidhay in doorashada dadweyne ee dowladdu gaarsiin doonto magaaladaasi? Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Wararkeena waa naga nabadgelya.